Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan reer Somaliland meel baad joogtaan. Salaan kadib, anagoo ah fanaanta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, waxaa noo yimaaday wiil martiya oo reer Jigjiga oo musician oo fanaana. Inankii martidoo nala jooga oo noo yimaaday ay qolo ciidana noo yimaadeen.
Waayahay, Najma Nashaad hadalkeeda waad wada aragteen, saaxiibayaal. Waxay leedahay fanaankaa nooga yimi magaalada Jigjiga waana loo gacan dhaafay, waana la jigdilay, saas baana lagu riday, sii doono ayaana laga yeelay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad koraysadeen sabadadeed waan ka codsana daawada muuqaalkan meel dheer gaadhsiiso. Muuqaalka waxaan doonaya inuu noqdo muuqaalkii ugu like badnaa toddobaadada baraha bulshada lasoo dhigo noqdo. Waayahay, muuqaalka ma sii dheeraynayo, waan soo koobayaa. Waxaan doonaya muuqaalka inaan ku dul istaago fanaaniinta reer Hargeysa oo caawa banaan cad soo istaagay oo sheegay in la xidhay, lagana dhex baxay ama lagala dhex baxay wiil dhalinyara oo reer Jigjiga oo musician ah in lagala dhex baxay. Waayahay, arrintaas saaxiib yaa doonaya maanta dul istaago. Ee soo dhawaada. Halkan iminkaa soo gaadhna haddaad joogtana waad mahadsan tahay ee muuqaalka sii share garay. Waayahay saaxiib, fanaaniin fara badan baa maanta baraha bulshada ka hadlaya madaxweynimadan caawa xilli kasti kuu tahay. Fanaaniintaas waxay ka cabanayaan booliska Somaliland iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee ammaanka oo ay leeyihiin nin dhalinyaro ah oo aan soo dhaweynay oo kamid ahaa tiimkayaga oo magaranaysa halkan aan kusoo dhaweynay ayaa ciidamada booliska Somaliland ay la baxeen. Haddaba wiilkaa dhalinyarada ay sheegeen ay la baxeen wuxuu kasoo jeeda magaalada Jigjiga. Su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, wiilka fanaanka Hargeysa lagu xidhay sidee loo xidhay? Maxaa xadhigiisa sababay? Sidee wuxuu jiraan? Intaasoo dhan waxaa ka hadlaysa fanaanada Najma Nashaad oo hore uga hadashay, laakiin muuqaalka TikTokteeda ka saartay, laakiin baraha bulshada uu yaalay. Sidoo kale fanaaniin kale oo Horyaal TV la hadlay iyaguna ayaa jira. Magaranaysa horta hadalka Najma Nashaad yaroo kamid ah aan wada daawana, saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan reer Somaliland meel baad joogtaan. Salaan kadib, anagoo ah fanaanta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, waxaa noo yimaaday wiil martiya oo reer Jigjiga oo musician oo fanaana. Inankii martidoo nala jooga oo noo yimaaday ay qolo ciidana noo yimaadeen, rasaas bay nagu fureen. Waxaan ku yiraahday jirdil bay sameeyeen, inankiina hoostayaday kala baxeen. Waxaa jirta xeer, waxaa jira Somaliland.
Waayahay, Najma Nashaad hadalkeeda waad wada aragteen, saaxiibayaal. Waxay leedahay fanaankaa nooga yimi magaalada Jigjiga waana loo gacan dhaafay, waana la jigdilay, saas baana lagu riday, sii doono ayaana laga yeelay. Sidoo kale fanaaniin fara badan oo kamid yahay Cabdi Ciise Cajuun, Xamdi Qaali iyo sidoo kale Cabdisaaq Axmed Aarshe iyo sidoo kale fanaaniin kale fara badan ayaa iyaguna ka hadlay arrinkan. Iyaguna waxay sheegeen in fanaanka loo gacan dhaafay, in fanaanka loo gacan dhaafay oo aan waxba loola hadhin, wax alla iyo wixii la doono laga yeelay oo la dhibaateeyey. Waayahay, haddaba hawshaa ay ka cabanayaan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale laamaha ammaanka, hal maadaan doonayaan ka idhaahdo. Fanaaniinta hadalkoodana hal maadaan doonayaan ka idhaahdo. Labadaba laba arrin ayaan doonaya u kala qaado. Waayahay, arrinta koowaad ee aan doonayna ka idhaahdo arrinta fanaaniinta waxa weeyaan, horta fanaaniinay, waxaad iimaansataan oo dul istaagtaan oo mar walba maankiina iyo miirkiina aad gashataan dalkan inuu ciidamo boolisa leeyahay, ciidamo qaran inuu leeyahay, madax kala gedisan inuu leeyahay, saraakiil inuu leeyahay, saraakiil xigeen inuu leeyahay. Qofna waxaan aaminsanahay inta la iska soo xidhista waxarta inaan geed lagu xidhan karin. Qofna waxaan aaminsanahay in inta la iska soo kaxaysto aan la iska dhibaateyn karin. Laakiin kolleyba fanaankani dhibaato hore oo Somaliland jirta oo laga yaabo waqti aynan inagu ogeyn uu sameeyey, laakiin ciidamada dabagalka iyo ciidamada sirdoonka Somaliland ay ogaayeen inay jiraan. Horta taa ku biyo caba. Hal maadana mid baan leeyahay: ciidamada qaranka, ciidamada booliska, ciidamada militariga iyo ciidamada sirdoonka, hal maadaan leeyahay. Waa ciidankaygii halkan madhaad uga salaamay dhammaantood. Hal maada ayaan leeyahay. Waxaan idinkaa leeyahay, saaxiib yaal, niman dhalinyaraa bay u badan yihiin badanaa imika dhalinyarada sirdoonka iyo dhalinyarada waxaa eriyata niman dhalinyaro ah oo aada u yaryar oo hadda inta ciidamada la qoray la waxbaa la qabtaa bay u badan yihiin. Hal maadana kii saaxiib baa leeyahay: adduunyada markaad tagtaan weli weydaan socdaalin ma lehe. Markay adduunka tagtaan ciidamada boolisku dadka way soo dhaweeyaan, "Welcome to your country" ku odhanayaan, kusoo dhawo waddankayaga. Waxay ku odhanayaan, magaranaysaa, ay waddanka ku raaxayso. Dadka dalkooda way kaa gadayaan. Anugu meelo badan oo safray baa jira inta aan dalka joogay. Waxay ku odhanayaan, "War saaxiibow, dalkayga waa kaas, ku raaxayso." Markastoo dhalinyarada social media ku jirta aad kamid tahayna waxaad dareemaysaa wax badan. Markastoo lagu soo dhaweeyo, markastoo dadkaa dadkaa iyo dalkaad sii jeclaata weeyaan. Hal maadaan dikran saaxiib baan leeyahay: markastana qadiyadeena iyo qarannimadeena inagu gadno, markastana inagu waxaan nahay dadka ka iibino, oo markastoo inaga qarannimadeena ay soconayso.
Laakiin markastaynu caburin iyo dhibaato samayno, waa mar kastoo qarannimadeena iyo jiritaankeena ay sii fogaanayso. Taana saaxiibayaal inaa ogaataan ayaan idinka rajeynaya. Taana saaxiibaday ayaan leeyahay. Anigu Cabdisaaq baan ahay, miidiyahan ku jira. Wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheeg maayey, lacag baa igaga baxday in qarannimada Somaliland iyo sumcadda Somaliland kor u kacdo. Rag waaweyn oo YouTuber maanta hal hal milyan haysto, dadka Soomaalida dhan ay yaqaanaan, oo dhalinyaro ay eryanayaan, askari lacag ka eryanayaan baa kuwarnaad lacag baa doonaysaan. Waa sharafta dalkeena, lacagta waa ka sharaf badan. Lacagta wax ka sharaf badan dalkeena, wax ka sharaf dalkeena ka sharaf badan, yani lacag hooyo aan ku waro. Wallaahi bilaahi been idin sheeg maayey. Markastoo aad garatid inaad dadkaaga iyo dalkaaga aad dadka adduunka laga yaqaana ka gatid, waa markastoo ay wax ku hagaagaan. Markastoo dadka xumaanta wadee wadamada kale xumaanta kasoo sameeyay, adna dalkaaga xumaanta la soo gelaya, dalka kale xumaan kasoo sameeyay aada suulisaana, waa markastoo waddankaaga guuleysto. Taa inaad ogaataan ayaan idin rajeynaya saaxiib idinkana. Labada arrin baan kusoo koobayaa. Fanaankaas waa xidhaya sala sheegay, laakiin imika xaaladiisa waa iska okay, waa lasii dayn doonaa. Haddii dambi leeyna dambigiisa lagu qaadi doonaa. Bal adigana say kula muuqataa commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ciid mubaarak baan idin leeyahay, kulli caam wa antum bilkhayr.